In ka badan 200 oo taangi oo ay leedahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa gaadhay duleedka magaalada Sirta oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khalifa Xaftar. Dowladda Liibiya ayaa bilihii lasoo dhaafay dib u qabsatay deegaano badan, islamarkaana soo afjartay duulaankii 14-ka bilood socday ee Jenaraal Khalifa Xaftar ku doonayay inuu ku qabsado caasimada Tripoli. Xukuumadda Tripoli oo gacan militari ka helaysa dalka Turkiga ayaa hadda doonaysa inay la wareegto magaalada Sirta iyo saldhigga ciidamada cirku ku leeyihiin magaalada Jurfa oo muhiim u ah, maadaama ay ku yaalaan nawaaxiga goobaha laga soo saaro baatroolka dalkaasi. Balse dagaal ka dhaca Sirta ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaliyo khasaare badan. Maraykanka ayaa sheegay inay hayaan xog sheegaysa in Ruushku uu diyaarado u diray dalka Liibiya si ay u gacan siiyaan Jenaraal Khalifa Xaftar oo ay taageeraan. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin madaarka militariga ee Jurfa oo ku yaala duleedka magaalada Sirte. Dowladda Masar oo ka mid ah wadamada taageera Khalifa Xaftar ayaa sheegtay in iyaduna ciidamadeeda soo geli doonaan Liibiya haddii Xaftar laga qabsado magaalada Sirte. Jenaraal Khalifa Xaftar oo taageero ka hela Masar, Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo weliba dalka Faransiiska ayaa hadda maamulay inta badan gobolada bari ee waddanka Liibiya, waxaana weli gacantiisa ku jira xarumaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro baatroolka. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa Sabtidii shalay sheegay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan wadamada shisheeye ee ka qayb qaadanaya dagaalka Liibiya, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay jebiyeen cunaqabateyntii hubka ee dalkaasi saarnayd. Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in cunaqabateyn la saaro wadamada hubka ku daabulay dagaalka ka socda dalka Liibiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.